Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalo saddexdii maalin ee ugu dambeeyeyba ka socdo deegaano ka tirsan degmada Dhekasoftu ee gobolka Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa beesha Mareexaan oo deegaanadaasi degta ama Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Oromada. Qowmiyadda Oromada ayaana weerar kusoo qaaday deegaanada Qansax Dheere, Bardacas iyo weliba Dhungow oo dhammaantood ka wada tirsan degmadaasi Dhekasofto ee gobolka Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba dagaaladan intaasi kuma eka. Waxaa jiray dagaalo ka dhacay deegaano kaleeto oo deegaanka Soomaalida ka tirsan, sida gobolka Daawo qaybo ka mid ah, degmada Guradhamoole ama dhehe Gorabaqasa oo gobolka Guradhamoole ka tirsan, deegaano ka tirsan Faafan oo Jigjigaba aan ka dheerayn, deegaano badan oo xuduud aynu Oromada ka wadaagno ayaa jira oo dagaaladu ay ka dhaceen. Hadda naftirkeeda deegaano kaleeto oo dhinaca Sallaxaad ayaa iyada naftirkeeda wararku sheegayaan in ay culays soo saareen Oromadu oo suurtagal ay tahay in halkaa dagaal uu ka dhaco. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, dagaaladan Oromada iyo Soomaalidu maxuu salka ku hayaa? Ma Oromaa dhulballaarsi wadda oo duulaan ku ah dhulka Soomaaliyeed, mise Soomaalida dhulballaarsi wadda oo duulaan ku ah dhul Oromo leedahay? Dhulkan lagu dagaalamayo yaa dega? Ma Soomaali baa degi jirtay mise Oromaa xoog looga qabsaday oo Oromaa doonaysa in 2025 ay dib u furato oo Soomaalida ay dib uga qabsato? Sidee ayay wax u jiraan? Khasaaraha dagaalkii ugu dambeeyey iyadana waan soo qaadan doonaa, bal waan arrimahaasna waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago xukuumadaha Soomaalida iyo Oromada. Door intee la-eg ayay ku leeyihiin dagaaladan u dhaxeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada? Halkan yaa ku dagaalamaya se? Ma shacab baa dagaalamaya mise jabhadaa dagaalamaya? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan iftiimiyo, waxaan arkayay warbaahinno badan oo soo qaadanayoo leh Oromana waa duulaan, dhul Soomaaliyeed bay ku socotaa, Cagjarna Oromada ayuubaa garab siinayaa oo wuxuu Soomaalida garab istaagay iska daaye, Oromadiibuuba garab u yahay. Kuwo kaloo waxaan arkayay leh Cagjarow ciidanka fasax oo ciidanka Liyu Booliska geli oo shacabka Soomaaliyeed u gurmo. Bal iyadana arrimahaas mid iyo labo, sharcigu muxuu ogol yahay? Sidee ayay wax u jiraan? Cagjar miyuu ka gaabiyey? Doorkiisu muxuu yahay isaga ku habboon ama la gudboonay halka uu ka qaadan karo? Bal iyadana inta aan qoon u leehay ayaan iftiiminayaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabay saddexdii maalin ee ugu dambeeyey dagaal baa ka socdaa deegaano ka tirsan degmada Dhekasuufta ee gobolka Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhekasuuft waa deegaan Soomaali ay degto, weliba gaar ahaan beesha Mareexaan ay beel ka mid ah ayaa degta ama Mareexaan ayaa dega oo deegaankaasi dega. Waa deegaan xad la leh dhinaca Kenya oo Kenya ayay xuduud ay degmadu la leedahay. Dhanka Soomaaliyana Luuq bay iyada naftirkeeda meel waxa weeye bay keliya bay kasoo gashaa bay dhahaan, laakiin markaan juqraafikala aada eegto xadka ugu weyn waxay la leedahay dhanka Kenya, dhanka Oromadana xuduud bay la leedahay. Marka waa degmo ballaadhan Soomaaliduna ay degto, waana degmo istiraatiiji ah, goob aad iyo aada u qurux badan oo dhankan webiga ka saaran, dhankan waxa weeye buuro, dhankan beeraley, dhan walba xoola dhaqatadana ku fiican, dhanka beeraha iyo wax soo saarkana ku fiican weeye. Marka degmadu waa degmo istiraatiiji ah, Soomaalida ayaana asaastay oo degankeeda lahayd. Ma aha deegaan laga kiciyey qowmiyado ama dad kaleeto laga kiciyey ma aha. Xuduud ballaaran bay la leeyihiin dhanka Oromada. Luuqadda Oromadana deegaankaasi waa lagaga hadlaa oo waa la yaqaanaa, maadaama Oromada ay xuduudda leeyihiin, muddooyin horena dagaallo ay dhex mareen. Marka Soomaalidu way ku khasbanaatay si dhagartooda looga badbaado ama loo fahmo in ay luuqadda Oromada ay dadka shacabka ee halkaa degan ay bartaan. Marka waa dad muwaadiniin dowladda deegaanka Soomaalida oo shacab Soomaaliyeeda deegaankana degan, iyagana ay leeyihiin oo degmada Dhekaasuufta degan. Marka dagaal culus ayaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey, inta waa faahfaahin raalli ahaade, ayaa halkaa ku dhex marayay beelaha halkaasi degay shacabka Soomaaliyeed ee Mareexaan. Weliba arabka waan ku adkaynaya, beesha Mareexaan iyo qowmiyadda Oromada. Lix qof oo Soomaali ah.
Ayaa la dilay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii dhacay. Horeyna dad kaleeto ayay sii dileen Oromadu oo ayaga inay dileen. Hub bay sidoo kale furteen, sida xogtay ugu soo gaarayso Oromadu ay furatay, gaar ahaan weliba waxay furteen qorigii shareeradlaha ee markaasi lagu dagaalamayey ee beeshu ay wadatay. Oromada ayaa furatay sida xogta ay ugu soo gaadhayso. Dhinaca Oromada khasaarahoodu lama garanayo oo ilaa iyo hadda xog badan lagama hayo. Oromaduna way hubaysan tahay oo jabhado la dagaalami jiray Etoobiyay ahayd, marka hub culus bay wadataa. Marka la yidhaahdo Oromo iyo Mareexaan, marka la yidhahdana waa dareemi kartaan dee Oromona waa qowmiyad idil oo jabhado wadata, Mareexaanna waa beel yar oo weliba deegaanka iyadaa aad ugu yar oo intaa dheekaa soofta degmada iyo agagaarkeedaba intaa un degta. Marka waad garan kartaan, marka isku quwad iyo isku awood ma noqon karaan, balse Soomaalidu way qab weyn tahaye way iska caabiyeen dagaalada saddexdaa maalin ee socday. Gurmad u imaaday oo dadka Soomaaliyeed ay u gurmadeen oo ilaa iyo hadda la ii xaqiijiyeyna ma jiro. Markaan dhinacyo kala duwan la hadlay, weydiiyey, xog ururin badan aan sameeyey, ilaa iyo hadda dagaalku Mareexaan iyo Oromo ayuu u dhexeeyaa. Xagga ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda tallaabo ay qaadeen oo laga helay ama garab istaag oo gurmada amaba garabsiin ama kala dhexgal ilaa iyo waqti xaadirkan oo haddoon inala hadlayo ma jiro. Waa suurtagal saacadaha inugu soo aadan in ciidamo badani ay halkaa gaadhaan. Dagaaladan way soo noqnoqdeen, ma aha oo keliya Dheekasooftu meelaha ay Oromada iyo Soomaalidu isku dagaalayaan. Waxaad ogsoonaydeen bilo ka hor in dagaal uu ka dhacay Gorabaqasa oo ka tirsan gobolka Guradhaamol ee cusub, horeyna uga tirsanay Liibaan mise Daaway ka tirsanay dabcan. Waxaad ogsoonaydeen gobolka Daawo isagana in dagaaladiisu ay soo noqnoqdeen, ilaa iyo haddana xal waaraan laga gaadhin. Waxaad ogsoonaydeen Oromadu inay dagaal kusoo qaaday deegaan aba ka dheeraynba magaalada Jigjiga inay dagaal kusoo qaaday. Waxaad ogsoonaydeen Diridhaba iyo gobolka Shinile ama City, waad ogsoonaydeen iyada naftirkeeda qaybo ka mid a intaasba inay Shinile iyo weliba aagaas inay dagaalo kusoo qaaday, iyadana waad ogsoonaydeen. Dagaaladu ilaa iyo xilligii Cabdi Iley waqti xaadirkan oynu joogno dagaaladu waa soo noqnoqdeen, deegaano badan ayayna ka dhaceen oo Oromada iyo Soomaalidu isku dhacyadoodu mid soo noqnoqday ayuu ahaa. Arrimaha haddaba la isweydiin ba waxay tahay, war yaa dagaalkan wada? Yaa dagaal u xiisaysan? Yaa dagaal abaabulaya? Ma dadka deegaanka ayaa dagaalkan wada mise Oromada ayaa dagaal wada? Oromadu ma dhulballaarsi bay wadaa oo deegaanka dhulkii Soomaaliyeed bay iyadu ku socotaa, mise iyadiibaaba noo taaglo oo Soomaalidiibaa dulmi wado oo dhulka Oromada ku socoto? Waa in arrintaa horta la xaqiijiyo. Oromo badan oo Soomaalida luuqadeeda taqaano oo muuqaalkan uu gaari doono oo daawan doontaa jirta. Marka waxaan rabaa bal arrintaas nimayahu intii la turjumo oo la isla fiiriyo, Oromo iyo Soomaali xuduud dheer bay leeyihiin, waa dad waxa weeye waddan ka wada tirsane, bal ciladaas in xal loo helo oo runtana laga sheego waa muhiim. Ma jirto, macquulla noqon mayso in Oromo intay meel iska soo istaagaan ay dhahaan Goday annaga lahayn, Hargeel annagaa lahayn, Hargeysaan lahayn, Booram lahayn, hebel baan lahayn, Jigjigaan lahayn. Waxaase caqli maaha. Waxaa la rabaa caqliga saliimka intii lagu saleeyo: Oromoy maxaad doonaysaan? Oromoy maxaad rabtaan? Soomaaliyay maxaad rabtaa? Yaa gal daran? Dagaalkan muxuu ku salaysan yahay? Ma diin baa lagu dagaalamaya? Ma dhul baa loo dagaalamaya? Ma siyaasad baa ka dambayso? Xukuumadahan ayaa dadkan isku diraya? Waa in arrinta horta la caddeeyo. Intaa horta markaan kasoo tago, aniga aragtidaydaan dhiibanayaa iyo inta aqoon aan u lehay deegaanka waan aqaanaa, Oromana waan aqaanaa, Soomaalidana waan aqaanaa. Inta aniga aan aqaano, Oromo waxay raadinaysaa meel ay Soomaaliya iyo Kenya ay lugta kala gasho oo xuduud ay ka yeelato. Oromo waxaa ku xidhan horta Soomaali. Kenyana xuduud lama ah oo xuduud lamaylo, Soomaaliyana xuduud lamaylo. Maxay rabtaa marka? Waxay rabtaa meelay Soomaaliyana xuduud kala yeelato, Kenyana xuduud kala yeelato. Waana labada meelood ee dagaalada ugu badani ay ka dhacayaan. Waa halkee dagaalada meeshay ka dhacayaan? Kow waa Dhekasof, waa gobolka Liibaan. Oromo waxay rabtaa gobolka Liibaan inay meel ka soo gasho oy Soomaali xuduud la yeelato, Soomaali weyn. Waa qodobka koowaad. Laba waa gobolka Daawo. Gobolka Daawo Soomaali baa degtay.
Wuxuuna la leeyahay xuduud dheer Kenya. Kenya saa ugu xidhan yahay, Kenya ku xidhan yahay. Waxay doonayaan marka inay gobolka Daawo meel ka soo galaanoo weliba Mooyaale intay qaataan Oromo ay Kenya xuduud la yeelato. Haddee sidee xuduud loo yeelan marka anaa kugu xidhani? Soomaali baa kugu xidhan, ma Soomaali baad layn, ma Soomaali baad qabsan? Suurtagal ma noqonayso. Dagaaladan marka socdaay waa damac aan saliya raad lahayn oo Oromadu ay ku naaloonayso, abaabulaysa weeye, ay ku naawilayso oo ay abaabulaysa weeye. Waa xaqiiqda markaan ka hadalla weeye. Qofkiiga aragti duwan, ama Oromo ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee, waa u bannaan yahay oo waa soo dhigi karaa. Commentigaad igu soo qori kartaan, waanad ka soo jawaabi kartaan intaad muuqaalka qaadataan oo isgarab dhigtaan aragtidaada qabta. Intaad kasoo jawaabto ayaad waxa weeye haddanana commentiga igu soo diri kartaa, si markaas aan u daawado oo anigana kadib aragtidayda aan uga soo dhiibto. Waa aragti furan weeye, ma aha waxaan birta kuga, laakiin xaqiiqda maanta taalaay, Daawo Oromo dad badan oo Soomaaliyeed bay ku laysay, iyadana dad badan baa uga dhintay. Waxay damacdown inay Mooyaane gacanta ku dhigto, waxay damcdown inay xuduudda Kenya ay xad la yeelato. Way u suurtageli weyday, dagaalkiina weli ma qaboobin. Oromo waxay damacday inay meesha la yidhaahdo Owbare iyo Jigjiga dusheeda ay xuduud Somaliland kala yeelato, oo ay halkaas waxa weeye badda ay halkaas tartiib tartiib oogu siqdo. Waa u suurtageli weyday. Oromo waxay damacday inay qaadato magaalada Diridhaba, dagaalo badan bay ku qaaday. Waxay damacday inay halkaas xuduud kala yeelato, waa u suurtageli weyday. Welina dagaalkii waa socdaa. Ugu dambaynna maanta Jigjiga korkeeda ayayba ku dagaalamay oy leedahay: "Jigjiga anigaa iskale, Jigjiga anigaa iskale." Ujeeddadu maxay tahay? In Jigjiga ay isku daydo inay awood ku qabsato, kadibna ay halkaas xuduud kala yeelato ee meesha la yidhaahdo Somaliland ayay raadinaysaa. Waa damac markaa ujeedo iyo hadaf toona aan lahayn weeye. Taa iyadana waa midaase horta iga qabsada, sababtoo dhul Soomaaliyeed baan qabsani hadaf iyo ujeeddo maaha. Lama qabsan karo dhul Soomaaliyeed maanta, lama qabsan karo. Taa horta waa qodob. Xukuumaduhu door intee leeg bay ka qaadanaya? Maxaase la gubtoon? Dad waxaan arkayay le: "Cagjarow ma dagaalantid, alla nina casaaqa Oromo u hiilinayaa, Oromuu la jiraa" labaan arkay. Cagjar waa madaxweyne dowlad deegaan. Dagaalka Oromada iyo Soomaalidana Cagjar kuma bilaaban. Cabdiile xilligiisibuu ugu darnaa. 300, 400 oo Soomaaliya oo haween iyo caruura ayay Oromo hal maalin meel ku gowracday. Ninkii xusuusto oo kadib dhashayow, kula hadli maayo adugu xilligaa iyadaa. Kadib ninkii Soomaali oo dhashay la hadli maayo, laakiin dadka joogay anoo kalaa ayaan la hadlayaa oon u sheegayaa oon xusuusinayaa. Dadka iyagaa intoodii ka soo qaxday ee soo hadhay Qolooji, xerada Qolooji bay degan yihiin oo qaaxooti ku yihiin, dhulkooda dhexdiisay qaaxooti ku yihiin ood ogsoontihiin. Cabdi Iley baa halkaas soo dejiyey, waad ogsoonaydeen, meydadkoodaa lasoo bandhigay, ilaa haddana baraha bulshada way ku jiraan. Soomaalida lagu xasuuqay dhaha, Soomaalida lagu xasuuqay, Oromadu ay xasuuqday qor, wuu kuu soo baxayaa meydadka oo daadsan oo la gowrgowracay. Xabad laguma laynin dadka, toori baa lala dhex qaaday, waa la gowracay, caadi baa loo gowracay 400 oo qof. Dagaalku marka ninkii moodayay inuu Cagjar bilowday Oromada iyo Soomaalidow, ma bilaabanin. Cabdi Ileyna waa jiray, Cagjar xilligiisana waa jiraa. Muhiimadda laakiin la rabaa waxay tahay xukuumaduhu inay xal ka gaadhaan, Oromo in lala xaajoodo, Oromo la yidhaahdo lala xisaabtamo, Oromo la yidhaahdo: "Warkaalaya, war dadkeenu inay islaayaan xal meehee, xaggee inoo ahayd xuduud? Halkay Oromadu deganayd? Halkay Soomaalidu ku ekayd? War halkaa iyo halkaas soo inooma ekayn? Haa, war halkaa ha noo soo dhaafina." Isku socodka bulshada, ganacsiga bulshada, wax wada qabsiga bulshada ha la fasaxo, oo labada xukuumadood inay dhab u wada hadlaan ayaa muhiima. Laakiin aamusoonida labada xukuumadood waxaa ku baaba'aya shacabka labada deegaan ee xuduudda wada leh, ee ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shini, meesha la yidhaahdo Diridhaba ka shishay xuduudda leh ayaa isku baaba'aya. Marka suurtagal ma haddii marka la leeyahay Cagjar waa ka aamusay oo waa aamusan yahay, ha, waa sax, eedeedana inuu qaato, eedaas Cagjar baa iskale, inuu ka hadlo. Lama Garsa ninkii la dhahay u yeedho, kii madaxweyne Oromada u yeedho, soo fadhiisiiyo, uu yidhaahdo: "Waryaa, Shacabkan isku baaba'aya, qaybna adaa xukuma, qaybna anaa xukume, ma heshiisiinaa? Hawshan ma dhammaynaa? Oo hawsha sidaa loo galo ayaa muhiima. Aamusoonida shacabkaa ku baaba'aya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.